Kadib markaad gelisid, qaabka gelisid, next ayaad dhahaysaa. Sidaana waxaa maaragtay kusoo baxaysa meesha ku qoran turn on. Kadibna on ayaad ka dhigaysaa oo sidaas ayaad ku xidhatay oo ugu xidhatay wixii loo yaqaanay verification code, two step verification code. Qof dambe isku dayi maayo inuu jabsado ama inuu kusoo isku dayo Gmailkaaga ama YouTube-kaaga. Marka waxaad uga jeedaa verified ama waa verify garaysan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamay akhyaarta qiimaha ee sharaf sare. Kusoo dhawaada muuqaal kale oo aad iyo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ka hadlanaa shuruudaha cusub ama update-ka cusub ee YouTube-ka lagu soo kordhiyey, ama shirkadda YouTube-ka shuruudaha ay kusoo kordhisay qeybta monetizationka ama qofka doonaya YouTube-ka in lacag ka sameeyo. Sidaan ogsoonnahay, YouTube-ka shuruudaha aada ku muhiimsan ee lagu xidho qofka YouTuberka islamarkaana ka sameynaya YouTube-ka lacag waxay ahaayeen inuu buuxiyo labada shuruudood ee 1000-ka subscribe iyo 4000 saacadood ee watch time hourska. Qaabkan ayay shuruudahaasi ahaayeen oo qeybta monetizationka haddaad tagtid YouTube-ka qaabkan ayuu soo baxay beriga hore, oo waxaa lagaa doonayay 1000 subscribe. Sidoo kale waxaa lagaa doonayay 4000 oo saacadood oo public watch hours. Kadib markaad buuxisid, qaabkan ayuu kugu soo baxayay, oo sidaa markaad buuxisid saxda iyo tickta ayaa lagu saaray. Sidoo kale waxaa lagu saaray saacadana lagu saxayay. Qaabkan ayuu soo baxayay, islamarkaana apply baa lagu dhahayay ama apply garay, islamarkaana waad ku biirisay partner program ayaad ku biirisay oo kamid noqonaysay, islamarkaana saas ayaad lacag uga sameysay. Balse haddeer waxaa lagu soo kordhiyey laba shuruudood oo kale oo aada iyo aada u muhiim, islamarkaana aada ku farxad gelinayo oo aada kusoo jeedinayo. Labada shuruud ee lagu soo kordhiyay waxaa kamid a waxaa loo yaqaano two step verification code, oo kan maanta muuqaalkeena aan kaga hadli doono, iyo qaabka loogu xidho YouTube-kaaga iyo qaabka maaragtay loo available looga dhigo, iyo waxaa loo yaqaano community guideline. Community guideline strikes ayaa lagu soo kordhiyay. Sidoo kale labadan shuruudood ayaa lagu soo kordhiyay. Islamarkaana waxaa lagaa doonayaa haddaad ka mid noqonaysid qeybta dadka ka sameeya lacagta ama YouTube partner programs, haddaad doonaysid kamid noqotid, afartan shuruudood ayaa lagaa doonaya sidan kaaga saxnaadaan ama sidan ay kugu saxnaadaan. Sidoo kale waxaa meesha laga saaray wixii loo yaqaanay copyright, islamarkaana maaha wax sharci caadiya oo lagu qaadi karo hadduu YouTube-kaagu leeyahay copyright, oo lagu codsigaaga waa la aqbali karaa. Oo maxaa awooddii waxaa la siiyey waxaa loo yaqaana community guideline. Hadduu YouTube-kaagu leeyahay ma lagu aqbali doono, islamarkaana kama mid noqon doontid qolyaha lacagta ka sameeya. Haddaba hadal ayaan kugu sii dheereen, fadlan kusoo dhawo muuqaalka oo dhammaystiran iyo qaabka loogu xidho two step verification code, islamarkaana oo apply uga dhigi lahayd oo qaabkan aada uga dhigi lahayd. Ugu horeyn markaa soo furtid Google-kaaga, waxaad soo furanaysaa Gmailkaaga ayaa logodiisa ayaad ku dhufanaysaa. Gmailkaaga logodiisa markaad ku dhufatid, qaabkan kugu soo baxay. Haddana halkaad kusii dhufanaysaa, waxaad tegaysaa meesha ku qoratay "Manage your Google account". Halkaa markaad ku dhufatid, insha Allah iska sugaynaa. Qaabkan ayuu kusoo baxaya. Qaabka markuu kusoo baxo, waxaad tegaysaa qeybta security-ga ayaad tegaysaa. Qeybta security-ga markaad tegtid, kor ayaad u wadasaa. Kadibna waxaad tegaysaa meesha ku qoran tahay two step verification ayaad ku dhufanaysaa. Qaabkan markaad ku dhufatid, wuxuu kuu soo baxayaa sidan kugu soo baxayaa. Marka waxaad ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay "Get started" ayaad ku dhufanaysaa. Get started markaad ku dhufatid, qaabkan kusoo baxayaa. Kadibna passwordka geliya ku dhahayaa, yacni uusaan siduu kuu hubiya inaad tahay kii lahaa. Passwordkaad gelinaysaa. Kadib markaad password gelisa, next ayaad dhahaysaa ama waad ku soconaysaa. Next markaad tiraad, qaabkan ayuu kugu soo baxayaa oo halkan ayuu kusoo saarayaa. Markaad ku dhufanaysaa halkay ku qoran tahay "Show more option". Kadibna waxaad taabanaysaa qeybtay ku qortay "Text message or voice calls". Markaa text message ayaad dooranaysaa. Qaabka markuu kusoo baxo, text message, so message kuu soo diro.
Kadibna waxaad gelinaysaa lambarka aad gelinaysaa. Marka laga yaab badanaa inuu automatically u qaato lambarka kugu xidhan ama Gmail kugu sameysan uu qaato. Markaa next ayaad dhahaysaa. Next markaad dhahdid, waxaad sugaysaa koodhka ayaad sugaysaa. Koodhka iisoo dhacay hadeer waan gelinayaa oo waxaan ka eegayaa mobilka iisoo dhacay, waan gelinayaa. Waxaa weeye, kadib markaad gelisid, qaabka gelisid, next ayaad dhahaysaa. Sidaana waxaa maaragtay kusoo baxaysa meesha ku qoran "turn on". Kadibna on ayaad ka dhigaysaa oo sidaas ayaad ku xidhatay oo ugu xidhatay wixii loo yaqaanay verification code, two step verification code. Qof dambe isku dayi maayo inuu jabsado ama inuu kusoo isku dayo Gmailkaaga ama YouTube-kaaga. Marka waxaad uga jeedaa verified ama waa verify garaysan yahay.